Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Videogan waxaan kaga jawaabayaa su-aal baa idinku weydiiyey videoyadii ugu dambeeyey mid ka mid a, gaar ahaan videogii ku saabsanaa ninkii Brian iyo gabadhii Yvonne. Runtii laba qof baa aada usoo dhaweysay oo dadka qaarkood way sheegeen jawaabta saxda, laakiin ilaa xad su-aashii meelaha ay aada isaga waafaqsan yihiin mayna faahfaahin. Laakiin laba qof baa aada ugu dhawaa. Qofka hore wuxuu ahaa gabar la yihahdo Fatuum Xasan, oo halkanaan kusoo qori doona, idin kula wadaagi doonaa, shaashada ka fiiri, iyo nin la yidhaahdo Bashiir Yuusuf. Labadanba aad bay usoo dhaweeyeen oo u keeneen, laakiin meesha keliya ee labadaba ka maqan waxay ahayd waddanka Panama, oo qisada ay ka sameyn yihiin waddan ahaan. Ninkani Soomaaliga ah oo magaciisa la ohan jiray Maxamed Cabdicasiis Kerow, markii uu dilay gabadhii la ohan jiray Muna Salaad oo uu gowracay, kadibna sida la tilmaamo la yiri wuu jarjaray, dadka qaarkood ay tilmaamayen intuu jarjaray uu miiska qadada saaray hilbaheedii oo sidaas uga tegay. Siday doontaba ha noqoto, gabadha wuu dilay, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Markii uu dilay oo meydkeeda la helay March 4-teedii ee 2019-ka, gabar walaasheeda ayaa heshay. Ayaa waxaa dhacday markii gabadha uu dilay wuu ka cararay waddanka Maraykanka, wuxuuna u cararay waddanka la yihahdo Panama, meeshaasoo dad fara badan oo wax dila ama dembiyaal geysta ay inta badan u cararaan. Markuu halkaa tegay, waa meesha ugu dambeyn laga soo qaban doono, oo marka dambe marka lasoo celiyo oo San Diego lagu soo celiyo maxkamadda la saari doono, waa meeshii laga keeno laga soo qabtay. Marka qisada Brian gabadha uu dilay ee Yvonne iyo ninkani gabadha uu dilay ee Soomaaliyeed, meesha kale iska shabahaan waa waddanka Panama oo labadaba ku jirta, inkasta oo ay xoogaa ku kala durugsan yihiin meel, oo gabadhan Soomaalida waxaa lagu dilay San Diego, Maraykanka, laakiin ninka kani gabadha wuxuu kusoo dilay Panama, laakiin waa meesha safarka markii hore u tegay. Waxaana la tilmaamaa sida gabar walaasheedii ay tilmaamayso, Muna Salaad gabar walaasheeda waxay tilmaamaysay markii ay guriga tagtay oo de dabcan waa laga warwaayay gabadha oo ay meydkeeda heshay, waxay tiri: "Waxaan u tegay walaashay iyadoo dhulka taala oo madaxeeda dhinaca inta ku wareegsan oo dhan uu dhiig buuxiyey ayaanu tegay, oo meyd ah oo kor kor wejigeeda uu ujeedo, jirjir u taalla." Siday doontaba ha noqotee, waa meel argagax badani uu yaallo, waa meel naxdin badani ay taallo, waa meel xanuun fara badan iyo dhaawac uu yaallo, waa meel qofkaagii oo meyd ah markaad soo dul istaagtid aad ka naxaysid ood leedahay runtii saameynna noloshaada ku lahaanaysa intay cimrigaaga ka hartay. Waxaana waayadatan run ahaantii aada loo arkayaa rag fara badan oo laleeyahay xaasaskoodii bay dileen. Ma fogeyn, mar dhexdaanay ahayd, aan aada u fogeyn, bilo ka hor baydmaan sanadkan gudihiisa, markuu nin Soomaaliyeed uu saasoo kale Minneapolis xaaskiisa uu ku dilay. Muxuu ku dilay? Child support baa lagu xukumay, intaasuu qaadi kari waayo, waa sida ay wararku tilmaamayaan. Xaqiiqada Ilaahay subxaana wa tacaala baa sayna ka og. Mararka qaarkood waxyaaba intaa sheekada raacsan baa jira. Hadda ninka la yihahdo Maxamed Cabdicasiis Kerow, markii uu dilay gabadha Muna Salaad, wuxuu tilmaamay video aan la garanayn meeluu yaallo. Kolley isaga unbaa afkiisa ka sheegtay. Wuxuu yidhi waxaa jira video, wuxuuna waana sida ay sheegaysa gabadha Muna Salaad walaasheed, sida ay sheegayso. Wuxuu ku yiri, waxay tiri markuu isoo wacay wuxuu igu yiri, bay tiri, video baa jira aan ku jirno aniga iyo walaasha iyo nin kale, ninkaa kalena wuu ifara xumaynayay. Ilaa hadda videoga lama arkin, sida kolley ay dadka dambi baarista ku jiray markaa ee baaritaanada sameynayay ay xaqiijiyeen, videoga weli lama arkin. Afkiisa uunbuuse hadalkaa ka yiri, waa uun iska hadal buu ku ogyahay. Ma dhici karto nin raggihii in xaaskiisoo taagan lagu faraxumeeyay bastoolada madaxa lagaaga hayay, maya. Waxaa kaloo jirtay in waxaa jira video social mediaha aada ugu faafay oo isaga iyo Maxamed Cabdicasiis, ninkan dilay gabadha tan ee gacan ku dhiiglaha, iyo gabadhuu dilay xaaskiisa hida Muna Salaad, iyagoo baabuur dhex fadhiya. Dabcan videoga idinlama wadaagi karo oo copyright baa jira inta badan, oo waxyaabaha heesaha ay ku jiraan iyo inta badan haddii xataa aad tusaale ahaan dadka inaad wax tustida dimacdina ugu soo bandhigtay, waxaa dhici karta in copyright lagu qabto. Si taa markaan uga badbaado, idinlama wadaagi karo. Maalmaha uu dilay ka hor wax yar baa la tilmaamaa, ama maalintuu dilayay maalintii ka horreysayba, ma intaa kasii horbaa, ma garanayo, laakiin xaqiiqada Ilaahay bay naga oge. Maalmaha uu dilayo, intuusan dilin ka hor, waxaa jirtay hees uu gaariga inta uga dhex daaray la yidhaahdo Isma Oran, oo macnaha heesatan, subxaan Allah, markaad fiirisid oo maqashid waxaad leedahay malaha.
Malaha waxa kan uu sameeyey ninkani waa wuxuu hore uga fakeray baad is leedahay. Markaad maqashid waxaad leedahay macnaha wejigiisa iyo markaad fiirisid ma garan karaysid qofka waxaa maskaxdiisa ku jira, laakiin markaad maqashid ereyada ay heestu ka koobantahay waxaad leedahay malaha horuuba u qorsheeyey baad ku fakaraysaa. Waa premeditated waxa la yidhaahdo. Heestan ereyadeeda waxay ahaayeen macnaha oo uu leeyahay heesta waxa la yidhahda "Isma Oran". Wuxuu leeyahay: "Isma oran Axad baad socdaal geli, isma oran Isniin baad dalxiis tegi, isma oran inan baa ku caashaqi." Wuxuu leeyahay: "Amarkaagu badanaa Allahayow." Heesta miraheeda inta markaa ku jirtaa waa intaa. Kolle video social media dhex yaala oo caan buu ka dhexeeyay, dad fara badanna dabcan waxaan u malaynaya inay arkeen, hore u arkeen. Laakiin markaad fiirisid waayada tan dambe waxaa aada inoogu soo badanaya rag dumarkii gacanqaad baa waagii hore ay ku ekayday, hadda gacanqaadkooda uu yahay aakhire inay u diraan. Waagii hore intay u gacan qaadaan bay adduunka ku dul dhaafi jireen, laakiin hadda gacanqaadku wuxuu gaaray heer aakhira loo diro. Aad baana u arkaynaa maalmahan, social mediahana aad bay ugu faafaysaa. Waxaanad arkaysaa waxyaaba marmarka qaarkood aad ka argagaxdid ood leedahay: "Subxaan Allah, see qof bini aadam oo adduunkan dul taagan nafta uga qaadi kartaa?" Bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan uu ku abuurtay, qof walbaba cimrigiisa waqtigii loogu talagalay buu horta leeyahay. Laakiin qofka markaad iskhilaaftaan, hadday nolol idinka dhexayso, wuxuu doonaba qofku ha kugu sameeyo, Allaha abuurtay u daa, Allaha abuurtay u daa. Haddaba waxaa waayada tan aad u soo badanaya nin badan oo laleeyahay xaaskiisii buu dilay, waa gowracay, ama xabad buu ku dhajiyey, ama gabar baa maaragtay meydkeedii halkan laga helay oo ninkeediina waa la la-yahay oo carariyo meelu aaday lama yaqaan iyo wax la halmaala. Allah subxaana wa tacaala adduunka wasaca buu ka dhigay. Haddaad qof nolol wada wadaagtaan, hase yeeshee qofka aad iskeeni weydaan, aad isfahmi weydaan, waad isfahmi weydeen oo keliya. It's just that simple. Saasay u fududda u sahlanta. Waad isfahmi weydeen oo keliya. Dil baan oolin, gacanqaad baan meesha oolin, halkaa ku daa arrinta. Haddii qofka aad iskeeni weydaan, dhulku waa wasac. Ma dhulkaa ku soo diiday? Ma dhulkaa ku yidhi ilaa iyada aad booskaa ka kicisid ma noolaan karaysid? Subxaan Allah, miyaysan jirin xataa hal habeen ba cimrigaaga ha noqotee oo qofkaa nolol wanaagsan aad wada qaadateen ood wada raaxaysateen oo cunto ay kuu soo karisay? Miyuunan jirin xataa hal wanaag ood naf ahaantaada kaga fakari karto, oran kartid taasaa Alla ilahay aan ku daynayaa wax walba? Marka qofka markaad iskeeni weydaan, khilaafku uu bato, waa waxa maanta in fara badan dadku waxay leeyihiin markuu furiin dhaco, "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, laba qof baa kala tagtay," sidii inuu qof dhintay oo kalu maanta qofkuna qofba laba reer baa la dhisay, labadii qof isqabtay waa kala tagtay. Haddii la maqlo, dadkoo dhami madaxay gacmaha saarsanayaan. Laakiin waxaad ogaataa markuu furiin yimaado oo uu gurigaasu halkaa ku dumo oo labadaa qof ay halkaa ku kala faaruqaan, waxaa dhici karta Allah subxaana wa tacaala in uu og yahay wax fara badan oo mushkiladaha oo imaan lahaa oo labadaa qof dhex mari lahaa inuu ku kala badbaadinayo. Waa markaan leeyahay positive u faker xaalad kastoo kusoo wajahda iyo ciriiri kasta oo nolosha ku qabsada. Adigu positive noqo, qof rajo wanaagsan, wax dhinaca wanaagsan wax ka fiirinaya noqo. Haddii maanta lagu furay ood gabar tahay iyo haddii wiil aad tahay, xaaskaagu ay kugu qasabtay inaad furtidood furtay oo aad saa ku kala tagteen, wax laga walwala maahan. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu Rabbi kaa badbaadinayo masiibo kaloo labadiineeda ka dhex dhici lahayd, ama iyadu inay ku disho kuu gacan qaado, ama adigu inaad dishido u gacan qaadid. Waddankan Maraykanka intaan imid, waxaan u malaynayaa waa gabadhii saddexaad oon maqlayo oo laleeyahay ninkeedaa dilay ama wiilay wada socdeen. Waxaan xusuustaa markaan waddankan imid wixii ugu horreeyaan maqlay oo laiga sheekiyey waxay ahayd wiil gabar bay wada socdeen, waa uu ka masayray, malaha rag kale miyuu ku arkay wax lamida, goobteeda shaqadu ugu tagaa la yidhi, sidii wax la hadlaya oo waanwaan iyo hadal wanaagsan u socda ayuu iska dhigay baa la yidhi, meel luuquu la istaagay, waa tooreeyey, kow bartaasay naftu kaga dhacday gabadha. War haddaa qofka iskeeni weydaan, waan ogay rag fara badan oo Soomaaliya joogo waxaa jira fulayiin ah oo gabadha markay iskeeni waayeen u cagajugleeya, "Waan ku dilaya, meeshaad mar lahayd raadi, haddaan saa taa kugu samaynaya." War qofka biniaadamkaa xoog kuma lihid, qasab kuma lihid. Hadduu qofku ku diiday, iska daa, iska dhaaf isagu inuu ku diiday. Haddii waalidkeed uu kuu diiday, iska daa, taasaa dantu kugu jirtaa. Waalidkeed inuu kuu diiday xataa kuma dhiiran kartid inaad iyada meel ula carartid, faraha ka qaad, taasaa adiga danta kugu jirtaa. Wax laguu diidan yahay, waxaa la yidhi laf timir baa ku jirta, wax mushkiladii innaba intay doonta noqotay ay dhex taalo, maxaa adiga ku daba dhigay?
Maxaad ku falaysaa? Markaad qofka iskeeni weydaanna looma gacan qaado. Qofka bini aadamkaa gacan looma qaado. Dumar badanoo waxaa jira raggooda u gacan qaada oo aaminsan gacanqaadka iyadu ay samaynaysaa inuusan waxba ahayn, maxaa yeelay waa dumar. Hadda meesha 5 jir wax ma dharbaaxin, gabar 30 jira wax dharbaaxday, ama gabar 30 jira ayaa gacan qaaday oo laga yaabo kal ama bir ku dhufataa dhici karta. Marka intaas ayaan biidnillahi subxana wa tacaala video kusoo gabagabaynaya. Dhammaantiin markastoo dunida aafadka joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.